Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhacday beer 40 kilomitir Gaalkacyo kaga beegan dhanka waqooyi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Puntland, ismada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Gaalkacyo. Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ku hadlaya afka shacabka Puntland ayaa madaxweynaha iyo waftigiisa kusoo dhaweeyey Gaalkacyo.
Maamul kastoo ay ka tirsan yihiin, madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Mudug. Soo dhawow. Intaas ka bacdi, gobolka kan nasiibka u yeeshay inaad soo booqatid sidii gobollada kale aada u soo booqatay. Gobol waxa weeye burburkii Soomaaliya markuu dhacay dhibaatooyin badani ka dhaceen. Runtii nasiib darro weyn bay ahayd, nasiib darradaasoo Soomaaliya oo dhan ka gees ka gees saabatay. Gobolkan wuxuu ahaa gobolladii runtii dhibaatooyinkaas qaybo waaweyn ka miday ka soo gaareen.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wada jira u sheegay inay ka maamul ahaan xoojinayaan isdhexgalka bulshada Gaalkacyo.
Mudanayaani marwooyin, meeshaan war ma harin. Islaamkii noogu weynaabaa hadlay. Islaamka taladiisa raaco, war islaamka taladiisa raaco. Magaaladan qaylo dambe oo nabaddarraa inaysan ka soo yeerin baa muhiim. Waxdan baa la yidhi Gaalkacyo waa magaalo fidnee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay naga aqbalo ducadeenna. Galabtaan ducaysano, aan ku faataxaysano in Ilaahay dariiqa fiican nagu hagaajiyo, dariiqa nabadda nagu hagaajiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka socdaalkan wuxuu bixiyey socdaalkii nabadda. Mudan madaxweyne, waa soo dhaweynaynaa socdaalkaana, maaragtay, waa kuula magac bixinay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii maaragtay nabadda Soomaaliya horseeda ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. War kaloo idhaahdo mahayo. Mudan Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay, Cabdiweliow, adaa hadda maaragtay xoogaa noogu fadhi weyne, adada kasii shaqaynta soo laabanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida oo saaxiibkii codsaday, waxaan rajaynaynaa sidaa ku dhadhaawo ahaa aadna in badan aan ka wada hadalay si gaara inaad ahmiyadda siiso dib heshiisiinta, inaad ahmiyadda siiso midnimada. Dabcan markii dadku heshiiyaan, midoobaan, wax badan oo hadda inaa kaga maqan oo dowladnimadeena naaqus ka dhigtay ayaa dhammaystirmaya. Marka si aad u qaadatay barnaamijkaas isaga ah ayaan anaguna kugu garab istaagaynaa, kuguna shaqaynaynaa. Insha Allah guul baan ku rajeynayaa safarka intiisa kale, adigana waa kugu soo dhaweynaya. Soo dhawo, madaxweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay inuu safarkiisu yahay safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, isagoona sheegay inuu safarkiisa ahmiyadda ugu weyn ay tahay sidii Gaalkacyo u midoobi lahayd. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay Gaalkacyo midoodo inay dib u heshiisiin dhab aha ay u horseedi doonto Soomaaliya.
Soo fadhinay maanta Puntland wuxuu ahaa socdaal aan ku raadinaynay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaana waa waxaa runtii muddo dheer aan wada sugayna kulligeen, kulli Soomaalida oo dhanna ay ku taaminaysay. Haddii dib u heshiisiin la helo, nabad baa la helay. Haddii nabad la helana, horumar yaa la gaaray. Marka meesha keliya aan odhan karo inay tahay inaan ka bilaabno dib u heshiisiinta waxay igu muuqatay inay tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo aragnay nabad waxay u tartay Puntland oo aan maalmahan safarka aan ku dhex marayay iyo horumarka muuqda iyo isxilqaanka muuqda iyo barnaamijyada iyo shaqada aan arkayay oo jidad iyo cisbitaallo iyo mashruucyada kale iyo iskuullo wax walba leh ee ugu yeereen isku tashi. Maxaa yeelay dadku dad kala shakisan ma aha, waa dad.
Qanacsan, dowladdoodana ku qanacsan. Waxyaabaha marka horumarkaas gaarsiiyey waxaan odhan karaa saddex qaybood oo bulshada ah. Salaadiintooda ugu horeeyaan, sida uu Cabdiweli sheegay, oo arrimo badan runtii ka xalliya, culimada oo iyagana dadka tabliiqa oo wacyigeliya, iyo siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka oo Cabdiweli ugu horeeyo. Saddexdaas kaashiga ka dhexeeya waxay keentay in dadka ay maamulaan ay ka fekeraan horumar.
Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqday xarun diimeedka Heema, halkaasi uu kula kulmay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim. Xuseen Axmed Faarax Xadaari, warbaahinta Koonfur Galbeed TV, Gaalkacyo.